Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka Calanka News. U diyaar garooba wararkeena duhurnimo maanta inaad daawataan. Aalaaba wararkeena duhurnimo waxaan kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta taagan. Waa duhurnimo Talaada, taariikhdan ay ku beegantahay 18-ka bisha Agosto 2020. Daawadayaal, wararkeena duhurnimona kuwada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona Koonfur Galbeed oo toogatay rag kufsi ka geystay magaalada Baydhabo. Tirada dadkaas ayaan eegi doonaa. Jenaraal Khaliifa Xaftar oo shaaciyeen ciidamo Soomaali ah oo lagu soo tababaray wadanka Soomaaliya la geeyay dalka Libiya inay ka dagaalamayaan. Dagaal culus oo ka soconaya gobolka Sool iyo Somaliland oo ciidamo horleh u dirtay. Maxaa ka jira in loo fududeeyey raggii weerarka ka geystay hotelka Elite iyo xogo hoose had durbe la helayo? Taliyaha booliiska Soomaaliya oo durbe shaqada ka joojiyay taliyihii booliiska degmada Cabdilcasiis iyo saraakiil loo xirxiray weerarkii Hotel Elite. Villa Soomaaliya war xasaasi ah kasoo saartay furitaanka wejigii saddexaad ee shirka iyo qodobo laysku afgartay. Madaxweyne Qoorqoor oo shaaciyeen shirka uu furmay iyo walaac uu ka muujiyey maqnaashaha labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Maxaa dhici kara haddii Puntland iyo Jubbaland lagu qanci waayo ka qaybgalka shirka? Qodobadaasi kuba kale oo fanaanad caan ah oo dhaawac kasoo gaaray weerarkii Hotel Elite oo Muqdisho u dhimatay weerarkaasna waan eegi doonaa. Kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkeena iyo weliba macluumaadyada gaarka halkaan ku baahino. Aan ku hormaro warbixinteena ugu horeysa ee maanta. Koonfur Galbeed ayaa toogatay rag kufsi loo haystay, kuwaas oo magaalada Baydhabo kufsi ka geystay. Ugu dambeynna maanta Koonfur Galbeed ay ciidamadooda ammaanku ay toogashay ku dileen. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramaya in goordhow ay toogasho ay ku dileen laba nin oo la sheegay in ay ka dambeeyeen kufsi dhowaan laga geystay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegay ragga la dilay dhowaan ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen, kuwaasoo loo haystay fal kufsi ah oo lagu soo eedeeyey, kadibna maanta dil toogashaa lagu fuliyey. Sida ay ogaatay janaalkeena, toogashada ayaa timid kadib markii ragga kufsiga geystay ay kula kaceen kufsiga wiilal yaryar iyo gabdho oo gudaha Baydhabo ku sugnaa. Sidoo kale wararka waxaa inta ay ku dareen in ehelada wiilasha ay dalbadeen in cadaalada la horgeeyo labada qof ee eedeysanaha ah ee kufsiga lagu helay, taasoo keentay in la toogto. Weli ma jirto wax faahfaahsan oo kasoo baxaya mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ilaamaha ammaanka oo ku saabsan toogashada lagu fuliyey labada nin. Haddii ay jirto maxkamad xukuntay iyo haddii ay jirto go-aano saraakiisha ay gaareen oo toogashadaas ah, midkoodna ma jirto faahfaahin maamulka ay ka bixiyeen. Koonfur Galbeed ayaa horey u shaacisay in deegaanadeeda, gaar ahaan Baydhabo, ay kusoo bateen falalka ka baxsan sharciga Islaamka sida kufsiga iyo dhibaateynta dadka shacabka, waxaana toogashadan la fuliyey ay ku micneynaysaa ama ay tahay xadgudub dhanka bini-aadanka marka loo eego, maadaama dadkan hadda labada qof lagu eedeynayo kufsigan wax maxkamada lasoo taagan, maxkamadna aysan xukun ku ridin. Inkastoo Koonfur Galbeed ay sheegtay in dhibaatooyinka ay soo bateen, ayaa haddana dadka badi arrintani u arkaan mid lagu cabsi gelinayo dadka si ay u yaraato qalalaasaha iyo weliba kufsiga iyo dilalka ka dhaca Koonfur Galbeed. Dagaal culus wuxuu ka soconayaa gobolka Sool. Somaliland waxaa lasoo warinaya halkaas ay u dirtay ciidamo badan oo qayb ka noqonaya dagaalka halkaasi ka soconaya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamid a gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay maamusho maamulka Somaliland ay gacanta ku hayaan. Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa laba maleeshiyo beeleedyo ah oo wadadega gobolkaasi. Wararku waxay sheegaya in dagaalka xoogiisa uu ka dhacay aagga loo yaqaano deegaanka Cari Cadeeye, kaasoo ay isku hayaan maleeshiyaad hubeysan, hubka noociisa kala duwana laisku adeegsanayo. Inta la xaqiijiyay dagaalka waxaa ku dhimatay ilaa iyo 8 qof, shan kalena oo ay ku dhaawacmeen. Waxaana lasoo warinaya in dagaalku inta ay kasii waa khasaaro inta uu ka badnaan karo marka loo eego dadka rayidka ee baadiyaha ku nool dhibaatada gaarayso. Sidoo kale wararka waxaa intaa ku daran Somaliland ciidamo dheeraada u dirtay deegaankaasi, kuwaasoo ku baxay gaarina magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka halkaasi ku diranaya. Xaaladdu way kacsan tahay. Weli waxaa lasoo sheegaya dhawaqa rasaas culus ay maleeshiyaadka isweydaarsanayaan oo deegaankaasi ku sugan. Ma jirto faahfaahin badan oo ka baxsan oo ku saabsan dagaalka halkaasi ka soconaya. Qodobadani kale ayaan eegi doonaa. Ee Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo sheekooyinkaas ayaa inoo soo socda. Waxaase ka hormari doonaa xogo ayaa soo baxay oo ku saabsan in loo fududeeyay dablidii weerartay hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, kaasoo dabley hubeysan oo kamid ah Al-Shabaab ay weerartay. Waxaan kaloo eegaynaa booliisku waxay shaqada ka joojiyeen taliyaal booliis, saraakiilna waa loo xirxiray, fanaanad caan ahaydna waa ay u dhimatay dhaawac kasoo gaaray weerarkaas. Dhammaan warbixinadan ayaan soo koobi doonaa.
Waxaa soo baxay xoogo ku saabsan in loo fududeeyay dablida weerartay Hotel Elite oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa weli soconaya baaritaano, waxaana soo taraya macluumaadka laga helay weerarkan oo maalin ka hor ka dhacay hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay fuliyeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii ugu dambeeyay dalka ayaa sheegay in loo fududeeyay weerarkaasi, kadibna Al-Shabaab halkaas ay ku galeen. Indhacadde ayaa wareysigana siinayay mid kamid a warbaahinta gudaha caasimadda ayaa sheegay in ay tuhunsan yihiin in weerarkan ay dablidan hubeysan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka uu yahay mid loo fududeeyey, ayna fududeeyeen askarta ciidanka. Uu sheegay maadaama halkaas ay yaalaan baro kontarool oo adag, si sahlan aan lagu mali karin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in goobaha la weerarayo ay ku yeeleen baraha kontarool, dadkana lagu hubiyo, gaadiidkana lagu weydiiyo ID kaaro, aqoonsiyo dowladeed, ayna si fudud lagu geli karin halkaasi. Waa loo fududeeyey maleeshiyaadka weeraray hoteelka. Waxaan aaminsanahay in loo fududeeyay ka shaqeeyeen ciidanka dowladda. Sababtan u leeyahay waxa ay tahay halkaas way adagtahay in laga gudbo baraha koontaroole ciidamadu ee u yaala ay soo gala wadooyinka xeebta Liido. Gaadiidka markaan wadano waxaana la weydiiya aqoonsiyo dowladeed, haddii aan wadano waa aan iska laabana, ayuu yiri Yuusuf Indhacadde, taasoo ku muujinaysa taxadirka dhanka amniga. Waxaa kaloo uu sheegay ama uu kusoo celceliyayba in Al-Shabaab mararka ay weerar sidan oo kale ay fulinayaan ay adeegsanayaan shakhsiyaad ku dhex milan dowladda. Gaar ahaan waxa uu sheegay inay jiraan xubno badan oo dowladda ku jira, kuwaas aan lala xisaabtamin oo hay'adaha ammaankana qayb ka ah. Ugu dambeyn wuxuu hoosta uu ka xariiqay Jenaraal Indhacadde in awoodda Al-Shabaab ay hoos u dhacday dhowrkii bil ee ugu dambeysay ama dhowrkii sane ugu dambeysay, laakiin waxa uu sheegay in weerarada noocan Al-Shabaab ay ku muujinayaan in weli ay jirto awoodooda. Si kastaba ha ahaatee, hadalka kasoo yeeray Indhacadde ayaa imaanaya maalin kadib markii in ku dhow 20 qof ay ku dhimatay, 30 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkii Al-Shabaab, waxaana soconayaa baaritaano ku saabsan weerarkaasi. Haddaba dhanka kale waxaa soo baxayaa in taliyaha booliiska Soomaaliya Xijar uu shaqadii ka joojiyey taliyaal booliis oo ku jiro taliyihii booliiska degmada Cabdilcasiis oo shaqada laga joojiyey. Baaritaano ayaana soconaya, tuhno badan ayaana soo baxaya. Ilo ka tirsan ciidanka booliiska ayaa inoo xaqiijiyay in taliyaha booliiska degmada Cabdilcasiis Axmed Baashe in shaqadii laga joojiyey kadib markii la sheegay in tuhno ku saabsan qaraxii Hotel Elite uu soo galay. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa sidoo kale amray in la xiro dhammaanba ciidamadii jooga baraha koontaroolada xeebta Liido, kuwaasoo ku qornaa hubinta gaadiidka aadaya. Ciidanka ayaa lagu eedeeyey in goobta ay ku sugnaayeen marka uu marayay gaariga qaraxa ee hoteelka weeraray. Waxaa xukuumadda xilka sii haysa ay bilowday baaritaano degdega ku saabsan qaraxaasi, waxaana kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu amar ku bixiyeen baaritaan rasmi ah oo ku saabsan qaraxaas inuu dhaco. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay, tirinta ka badan ayaa ku dhaawacmay marka loo eego mashaqadii halkaasi ka dhacday. Dadka u dhintayse goordhow waxaa soo baxay fanaanad caan ah oo dhaawac kasoo gaaray weerarkii Hotel Elite in halkaasi ku dhimatay. Waxaa cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanada la yirahdo Faisa Bella oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, kana qeybkee dadka ku sugnaa hoteelka markii la weerarayay. Faisa Bella ayaa ku sugnaa hoteelka, dhaawac culus oo kasoo gaaray oo la dhigay cisbitaalka Digfer ayaa la sheegay in ugu dambeyn dhaawacii ay u dhimatay. Khaliif Xaftar ayaan eegi doonaa, kadibna wararkii ugu dambeeyay Villa Soomaaliya ayaan eegi doonaa iyo shirarka Dhuusamareeb ka soconaya. Jarnaalka uga awooda badan ee wadanka Libiya, Jenaraal Khaliif Xaftar, ayaa sheegay in ciidamo badan oo Soomaaliya lagu soo tababaray in la geeyay wadanka Libiya ayna ka qayb qaadanayaan arrintan. Wuxuu ku eedeeyey dowladda Qatar oo uu sheegay in arrintan ay ka dambeyso. Afhayeen u hadlay dagaal oogaha dalkaasi Libiya, Jenaraal Khaliif Xaftar, ayaa sheegay in maleeshiyad lagu soo tababaray gudaha Soomaaliya ay qayb ka yihiin dagaalka culus ee ka soconaya gudaha wadanka oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya weliba waa wadankaasi Libiya. Axmed Almiseri oo ah afhayeenka jarnaalka ugu awooda badan Libiya, Khaliif Balqaazi Xaftar ninka la yirahdo, ayaa tilmaamay in maleeshiyaadka lagusoo maleeshiyaad ku tilmaamay caloosha ushaqeystayaal gaaraya ilaa 300 oo askari, isagoo xusay in Qatar ay soo tababartay xero ku tahay gudaha Soomaaliya, kadibna la geeyay dalkaasi Libiya ay ka dagaalamayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo daadguriyey magaalada la yirahdo Misrata oo ay qeyb ay ka tahay dagaalada Libiya ka soconaya. Afhayeenka ayaa sidoo kale intaa ku daray in kooxdan ay hogaaminayeen ilaa iyo 200 oo askari oo kasoo jeeda wadanka Qatar. Ma uusan shaacin magacyada saraakiisha hogaaminaysay ciidamada Soomaalida ah. Ma shaacin afhayeenka Axmed Almasaari in ciidamadaas ay yihiin Soomaali iyo in kale, marka laga tagose inuu sheegay in ciidamo lagu soo tababaray Soomaaliya loo qaaday wadanka Libiya. Ugu dambeyn wuxuu ku goodiyey in beesha caalamka ay la wadaagi doonaan macluumaadka taageerada Qatar ay siinayso dagaalamayaasha shisheeye ee ku sugan Libiya. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo ay soo shaacbaxaya in dowladda Qatar iyo Turkigaba ay wadaan qorshe ay ku dooneen ciidamo Soomaaliya ay tababareen ay ku geeyeen wadanka Libiya si ay qayb kaga noqdaan dagaalada Libiya ka soconaya lagu soo horjeedo Jenaraal Khaliifa Xaftar, walow dowladda Soomaaliya warkaas ay been abuur ku tilmaamtay. Ugu dambeynse daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb, Villa Soomaaliya war ayay ka soo saartay oo ah in shirka Dhuusamareeb 3 uu furmay, qodobo la isku fahmay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir gudoomiyey furitaanka shirka wadatashiga dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka furmay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, sida lagu daabacay qoraalkan bogga Villa Soomaaliya. Furitaanka shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kan Galmudug Qoorqoor, Hirshabelle iyo Waare iyo gudoomiyaha gobolka. Waxaase maqan Axmed Madoobe Qoorqoor. Shirka waxaa ka maqan oo aan tagin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qoraal ay soo kala saareen labada hogaamiye habeen hore iyo xalayba waxa ay ku sheegeen caqabadaha shirka ay soo bandhigeen oo ku saabsan shuruudo ay ku xireen oo ah in beesha caalamka ay goobjoog ku noqoto shirka, waaba haddii ay ka qaybgalayeen. Qoraal kasoo baxay Villa Soomaaliya waxaa intaa loogu daray in madasha isxog wareysi ay la sameeyeen, isxog wareysigaasna si amba qaadi doono qodobo muhiim ah ay kasoo bixi doonaan oo wadatashiga heer federaal ee heer dowlad goboleed ah oo ku saabsan hanaanka doorasho iyo geedi socodka doorashada iyo amniga qaranka. Qoraalka Villa Soomaaliya oo soo xiganaysa madaxweyne oo ah qoraalka Villa Soomaaliya oo soo xiganaya madaxweyne Qoorqoor ayaa intaa ku daray in madaxda ay isku afgarteen qodobo badan oo doorashooyinka dalka ah. Si kastaba qoraalka laguma shaacin waxa ay yihiin qodobada la isku afgarto, waxaana adkaa doonta in la hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Wararkan ayaa ugu dambeeyey daawadayaal, wararkeenii maantana waa naga intaas ee nabadgelyo.